Kulankan ayaa ahaa mid lagu dardargelinayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, taasoo ah qof iyo cod, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muddo 2 cishaa ayuu kulankan ka socday magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey hay'adda Siwaali oo ah hay'ad ka shaqeysa horumarinta dumarka inay ka garab siiso inay kusoo biiraan siyaasadda. Waxaana ka qayb galay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, urur diimeedyada iyo hoggaanka bulshada si ay Soomaaliya ugu dhacaan doorashooyin nabad ah. Caashe Cabdulle Siyaad oo ah guddoomiyaha hay'adda Siwaali ayaa waxay sharaxday muhiimadda kulankan, iyadoona qeexday in haweenka doorkooda ku aadan doorashooyinka la helo iyo wacyigelinta dumarka arrimaha bulshada ee doorashooyinka in lagu garab istaago.
Sidaan annaga bulshada rayidka annagoo ah aan uga wacyigelin lahayn bulshadeenna. Waxaa barnaamijkaana naga saaciday oo aan maaragtay gacan naga siiyey American Friends Service Committee oo base-kooda uu yahay Nairobi ayaana saacidayay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan halkan ku baraarujiyo doorashada soo socoto ee biloobatay isdiiwaangelinteeda in aan si fiican ugu baraarugno, ugu dhaganugnaano, maaragtay isdiiwaangelintana aan ka qayb qaadano si waddankeenna uu u galo doorasho qof iyo cod ah 2026-ka. Marka civil society-ga annagoo ah waxaan ka shaqaynaynaa sidaan bulshadeenna u wacyigelin lahayn, dumarka siday uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka, ayagana loo tixgelin lahaa, ayagana ay isku soo sharixi lahaayeen golaha deegaanka, maamul goboleedyada baarlamaanadooda iyo baarlamaanka federaalka. Marka shaqadeennii waa noo bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in dowladdeenna iyo shicibkeenna inay arrintan annagoo civil society ahna nagu gacan siiyaan.
Ka qaybgalayaasha ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ku ammaanayaan bahda hay'adda Siwaali oo ay sheegeen inay kulankan soo qabanqaabiyeen, waxaana ay tilmaameen in muhiimad weyn ay leedahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, in lagu garabsiiyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan, taasoo ah qof iyo cod.
Anigu waxaan aad iyo aad hadda ugu faraxsanaan lahaa inay qof iyo cod noqoto doorashadu, waayo waxbaan ka soo arkay wixii waxa weeyaan suuq madow, suuq madow, doorasho dadbani waa suuq madow. Midda kale, doorashadii dhoweyd ee hadda halkan waxaa la tartamayay saddex bangi iyo wiil kale iyo aniga, shan baan ahayn. Ergadu waxay ahayd 100 qof. Qofkii waxaa kusoo hagaagayay 20, hadday afar noqdaana 30 aa kusoo hagaagaya. Xaqiiqadii annagoo bannaanka taagan oo aanu sugayno inaan gallo ayaa la yidhi kursigiiba waa la doortay oo bannaanku taagan yahay, qofkiiba waa xildhibaan waay. Taasaa dhacday. Runtii aniga ra'yi ahaan hadda waxaa i geliyey oo aan doonaya inaan golaha deegaanka u tartamo oo hamiga i geliyey markii la yidhi waxaa imanaysa doorasho qof iyo codda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan la helaynina wax u eg xataa in la helo.
Dhahay dadkaadaa ku rabaan walxaha kusoo kordhi kartaa inaa, as you can imagine, maxaa la dhahaa, meelaha kale adduunka guryaha oo qadiimiga saas ah waa UNESCO World Heritage Site. Waxay mudan yihiin in la badbaadiyo their infrastructure siday yihiin, waa historical, 1300 sano ka badanay jiraan. Marka in any case, maxaa la dhahaa, caqabado badan waa arkay tabcan aansan fahmi karin ilaa haddana aansan fahamsaneen. Waxaa ka mid ah, of course, waxaa waaye number one waxaan dareemaa waxa dhan waa financial. Qofkii lacag badan bixiyo aa helaya kursiga. It doesn't matter yaa ku rabo iyo yaa ku wato iyo waxaa tahay. Marka that's one of the main challenges aan dareemay.
Runtii waxyaalo badan ayaa guddigii loo xilsaaray goodwill ambassadorka inay xaquuqda gabdhaha soo xaqiijiyaan ku soo dhacay. Waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo ay markhaati ka tahay Caash, oo Hinda ay markhaati ka tahay, oo inta naga maqan ay markhaati ka yihiin, waxay ahayd inaan soo dhex marnay meel hub laysku haysto oo geeskaana ciidan ka taagan yahay, geeskaana ciidan ka taagan yahay, qolana kor saaran tahay, oo loo diyaar yahay in la isku dhufto haddii gabar magaceeda la soo qaado. Qabiiladaa waxay ka dagaalamayeen gabar ma la soo qaadi karo. Waa dhex marnay ayagoo hubka inta iyo inta isaga haysta yaan intaan dhex marnay oo gudaha galnay, yaan mas'uulkii gobolkaas iyo dowlad goboleedkaas madaxda u ahaa ayaan la shirnay. Markaasuu yidhi.
Waa idin baryaayaaye, wiilasha kor saaran iyo kuwa dhinacyada hubka ku haysta, orda kala hadla waxaa igala hadlaysaan, sababtoo ah qalinka haddaan ku saxiixo gabar magaceeda, caawa nabad uga bixi maayo meeshaan, waa lay dilayaa. Waa la fadhiisana, waxaan dhahnaa, nimankaba soo qalinkuma qoro? Haa. Maxaa gabdhaha uu u qori waaye? Hubku u qori waaye. Hubka kor lala saaran yahay iyo kan geeska lala fadhiyo ayaa gabdhaha magacooda loo qori karin. Haddaan qorana waa la ii dilayaa, oo waa xaqiiqo, waana la ii sheegay. Annagaa isfiirina marka, annaga lafteenna shakiyaa la geliyey inaan meesha ka baxayno annagoo nabada iyo inaan wax dhici doonaan, iyada lafteeda shakiyaa la geliyey. Kuma aanaan jixin jixin, ma aanaan cabsan, nafteenna ayaan biimaynay oo u hurnay in gabdhaha Soomaaliyeed ay xaquuqdooda helaan.
Gabagabadii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobanaa dhowr qodob, kaasoo ugu weynaa in diiradda lagu saarayo hanaanka laga maarmaan ku ah qoondada haweenka ee 30%-ka ah in laga helo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashooyinka.
Qodob koowaad waxa uu muujinayaa xoojinta qoondada haweenka ugu yaraan 30% si ku cad sharciga Soomaaliya ee doorashooyinka. Qoondada haweenka ee 30% waa in si buuxda loo ilaaliyaa loona xaqiijiyaa matalaadda dhabta ah oo ay haweenku ku leeyihiin hannaanka doorashooyinka, wacyigelinta bulshada iyo fursadaha musharaxnimo. Qodobka labaad waxaa lagu xaqiijiyey ama maxaa la yidhaahdaa lagu focus gareeyey ka qaybgalka dhalinyarada ee ay ku leeyihiin doorka siyaasadda. Dhalinyarada oo ah tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed waa inay helaan fursado dhab ah oo ay kaga qayb galaan go'aanka gaarista, isdiiwaangelinta iyo musharaxnimada doorashada dalka dhacaysa. Qodobka saddexaad waxaa lagu asteeyey ka mid noqoshada dadka naafada ah, people with disability, iyo geedi socodka doorashada dalka. Dadka naafada ah waa in si buuxda looga qaybgeliyaa geedi socodka doorashooyinka, iyadoo laga caawinayo caqabadaha ka hor istaagi kara in ay wax doortaan ama la doorto. Sidoo kale loo fududeeyo agab iyo wixii kale oo tasiilaad ah oo ay si xor ah uga qayb galaan doorashooyinka. Qodobka afraad waxaa lagu qeexay ama lagu caddeeyey kobcinta ka qaybgalka bulshada la haybsooco ee doorka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Dadka la haybsooco waa in la xaqiijiyaa ama loo xaqiijiyaa matalaad dhab ah si ay cadaalad iyo sinaan ku salaysan wax ugu helaan, si ay uga qayb galaan diiwaangelinta, wacyigelinta, codbixinta iyo sidoo kale tartanka siyaasadeed. Gunaanad, waxaa lagu soo gabagabeeyey ka qaybgalayaasha ama shirka kulankiisa intiisa ugu xoog badan, waxaa dadka ay ballan qaadeen ama ururadu in ay si xoojin doonaan dadaalada wadajirka ah ee lagu horumarinayo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka nabadoon oo loo dhan yahay in ay ka qaybsoomaan dalka Soomaaliya. Waxa ay ugu baaqeen dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, guddiga madax bannaanka ah ee doorashooyinka iyo kuwa xuduudaha qaranba iyo beesha caalamkaba sidoo kale in ay si dhab ah u garab istaagi doonaan ururada bulshada ama civil society-ga rayidka ah, kuwaas oo lafdhabar u ah nabadda, wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale horumarka dalka Soomaaliya. Fiilo gaar ah, ururada bulshada Soomaaliyeed ama rayidka ah waxay soo jeedinayaan in dowlad dhiska maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ilaaliyo xaqiijinta qoondada haweenka ugu yaraan 30%.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.